Tacsida u soo dirayaa dadka muwaadiniinta ah ee degan degmada Ceelafweyn. Weligay Ceelafweyn maan arag, gabay baan se ku maqla. Caddal waxaa ku dhiqi lahaa ninkii Ceelafweyn dega. Gabaygaasi anigoo Hargeyse ku jabanaynaya aniga ii soo gaadhay. Caddal waxaan ku dhiqi lahaa ninkii Ceelafweyn dega bu. Waxay arrintu maraysay Dhulbahante oo si kastaba loo dilay, oo si kastaba loo weeraray, oo si kastaba maatidooda loo dilay, oo si kastaba balaayo lagu kiciyo, ninkii ugu dambeeyey xisbiga Waddani ku jiray dadkii u mudaharaadayeyna gab laga siiyey. Waxay maanta maraysaa Ceelafweyn. Ninkii haddaba marmarsiyoon jiray ee dee anigu Dhulbahante iyo Warsangeli, labadaa beelood ee sharafta iyo karaamadii iyo xisga iga mudan, weligayba waan aqaanayo. Kuwana suldaannimada waa ku aqaanay Warsangeli, kuwa Dhulbahantana daraawiishtoodaan u aqaanay, niman Hartiyana waanu aqaanay, nimanaan dalka iyo diintuba naga dhaxaysana dee waanu aqaanay. Niman aniga awoogay ku yidhi waa bal 40 cisho u kaadiya, Xamar ha qabanine. Taariikhdaasina waan hayaa, way soo gaadha. Suldaan Maxamed baa iiga sheekeeyey waxan, Xaaji Cabdi baa iiga sheekeeyey waxan, ina Xirsi Qani baan la fadhiisto iiga sheekeeyey, sulaadiintayda oo dhan baa waxaan iiga sheekaysay. Waxaa iiga sheekeeyey Cabdilaahi Xelo nin la odhan jiray, waxaa iiga sheekeeyey nin la odhan jiray Saashin Gorgor, waxaa iiga sheekeeyey nin la odhan jiray ina Xasan Liqliq, waxaa iiga sheekeeyey nin la odhan jiray Qalinle, waxaa iiga sheekeeyey nin la odhan jiray Xaaxi, waxaa iiga sheekeeyey aabbahay oo i dhalayba aniga. Haddaba gabayga Ceelafweyn iga soo gaadhay wuxuu ahaa: caddal waxaa ku dhiqi lahaa ninkii Ceelafweyn dega. Maalin dhan baan lahaa anigoo Hargeysa ku qaylaya, war bal gabayga Ceelafweyn igu celiya, gabayga Ceelafweyn. Gabayga wuu dheeraa. Ciidankii baxaba aan cid ku lahaado, caynkaan u jeedana yaan cidi i weydiinin, caynkaana sow Muuse Biixiyo xukuumaddiisa inaadeer iyo Kulmiyo lagu caddayn maayo. Caddal waxaa ku dhiqi lahaa ninkii Ceelafweyn dega. Waxaan aad u tacsiyadaynayaa ragga ehelkee bartaa ku dhintay eenu ilmaadeerka nahay, eenu xididka nahay, eenu tolka nahay. Haddaanu markaan kula hadlayo horta nin Soomaaliya baanoo Soomaali ku hadlaya, nin Isaaqana waan ahayoo Garxajisa, nin suldaankii guudana waan ahayoo ninka Habar Jecle ee yaalla Ceelafweyn aniga waa in adeerkay, ninka Dhulbahante ee yaalla Laascaanoodna waana nin aanu Soomaalinimana wadaagno, xididnimana wadaagno, ilmaabtinadeenna Leeye Axmed baanu nahayba oo yeedaday u dhexda. Marka haddee Dhulbahante yaan lagu duulin, taasumaan kura anugu markaan leeyahay yaan Dhulbahante lagu duulin, yaan ilmaabtayaashii yaan lalaynun baan leeyo, edada iyo goblamin dee waar ka daaya, war waa reer Somalilandna ka daaye. Isku soo wada du way soo dhaaftay Dhulbahante caawa, rixinkaygii iyo dadkaygii bay maraysaa. Haddaba ninkii haddaba odhan jiray Dhulbahante calal madow buu qaatoo Khaatumaa, Warsangeli calal madow buu qaatoo Khaatumaa, horta Warsangelina xukuumaddaa fogaysay oo ku tiri duhur naga baxba. Kuwa waxaaba igu sulaadiinta waxaaba lagu yidhi duhur naga baxa, waar duhur naga baxa baaba lagu yidhi. Xukuumaddaa ku tiri, jaranka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baaba ku yidhi. Niyo hadalka kama weecweecdo. Dhulbahantana kii xisbiga u codgalana waa la dilay, kii Waddani gala waa la dilay, afduub baa dadka loo dilay, balaayo baas baa loo dilay. Hal qof ay dowladdu qabatayna ma jirtaba. Markaa iyada waxaba wadaba Calaabeed ku yaashu way soo wada dhaaftayoo bal Dhulbahante niman Daarooda baabaad ku sheegaysay oo garanayba. Wuxuu yidhi ninkii garta qaada ee inaysan weyne sodoon yahay, maxaa ku keenay halkan nin inantaada lagu dhirbaaxayo? Adiga maxaa ku joojiyey? Maamaadaasi waxay leedahay waxyaalo fara badan ayaa loo sii fasilaa, idinkase idiin fasili maayo. Aniga dad fara badan maryahan idinlama soo hadlo, socdaal baan ku jiray, waddanka Jarmalkaan joogaa imakadaan kula hadlayo. Berri baa laga yaabaa inaan dalkayga ku noqdo. Halkan madax badan baan ku soo dhoweeyey oo uu ku jira ina Geel Jire iyo golaha dhexe Afgaab ninkii la odhan jiray. Markaa xalfad halkan aaban joogay waddanka Jarmalkan u imi. Waxaa laga yaabaa anigu inaan berri aanba baxo, waddankaygii ma joogo, waddan kalaan joogaa oo Jarmalka ka mid ah. Anigoo waddankii Jarmalka jooga oo madaxdaas soo dhoweeyey, ninkaasoon aad u jeclaa, nimankaasoon aad u jeclaa in weligay aanan arag, laakiinse aan shaashaduun ka daawan jiray, aan hadda la kulmay, haddana la joogoon magaalo wada joognaba, oo aan xalfadoodii loo dhigayay ka soo qayb galay baan horta anigu halkan u imi. Dabeetana waxaa dhacday inay Ceelaf Weyn ka dhacday dil. Dabeetana dad reer Ceelaf Weyn oo calankii madoobaa sitaa ayaan arkayay. Waxa weeye ninku haddii la dow bixin waayo, dumar iyo maati baa horta calanka sitay. Dumarka iyo maatidu dadkaygii bay ahaayeen. Sharaf iyo karaamiyo cisna way igu madiineen. Horta waan tacsiyadaynayaa. Waxaan leeyahay labada nin ee bertaa nina lagu dhaawacay, nina lagu dilay reer Ceelaf Weyn, Ilaahay kii dhintay dembigiisa ha dhaafo, kii waalidiintiisana ha dhaafo. Waan ka tacsiyadaynayaa beelweyntanu ilmaadeerka nahay ee reer Ceelaf Weyn. Waan ka tacsiyadaynayaa beelweynta Muuse Sheekh Isxaaq. Waan ka tacsiyadaynayaa nimanka Bahal la yidhaah. Waan ka tacsiyadaynayaa nimanka Sacad Yoonis. Waan ka tacsiyadaynayaa nimanka Beri degan ee Muuse Ismaaciil. Waan ka tacsiyadaynayaa dhammaantiin reer Somaliland oo dhan iyo reer Laascaanood iyo nimankaa Harti dhammaan waan ka tacsiyadaynaya waxaa Sanaag iyo Soolba ku dhacay. Waxa ayaan darro ah in maanta Ceelaf Weyn dhexdiisii dad loo yeedhi karayo oo la odhan karayo waar balkaale. Xalay waxaan waraystay wariyahayga Madhinow Durunow ee Ceelaf Weyn jooga. Wuxuu wariyahaygaasi ii sheegay nimanka inaan waxba la weydiin oo iyagoo beertoodii jooga oo dad xoolo dhaqato ah oo dad muwaadiniina ah in laba gaadhi intoo loo kaxaystay baasun lagu furay bes. Lama weydiinin hadday geed qaraacayeen iyo hadday arrin dembiya galeen. Intaba qofka inaad u yeedhaabaad xaq u leedahay, inaad xafiiska keentaabaad xaq u leedahay, laakiin xaq uma lihid inaad naf dhan jarto. Ayaa diiday inaad nafta kibir ku jarto dee afkoo qaldamo mooyaane oo aad tidhahdo "Fuck you, fuck you." Haddaad tidhahdo dee afku qaldamo, haddii anagu yaaca baanu idhahnaa, Ciidagalow yaaca, waabar Yoonisa yaaca. Hadduu afku qaldamo dee waabar Jeclo yaaca baanu idhahnaa. Hadduu afku qaldamona anagu aanu kala garan weyno hawaryuuda iyo fuck you, oy fuck youdu nala qurux badataba marka Salaxda nalagu yimaado, dee waxaanu dhahnaa "Fuck you." Ayaanu Ingiriiskaba kunaa markuu afku qaldamana dee yaaca umaanu ku nidhaha, afkii baa qaldamaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dembigiisa iyo kii waalidiintiisaba dhaafo addoonkaa dhintay. Ninkaa dhaawacaana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Laakiin waxa ayaan darraa Muuse Biixow, Dhulbahanti awalba dulmi bay qabeen oo gartay iyaga. Taageerayaashaaduna mar kasta waxay ku lahaayeenba waa Soomaali weyn oo gartayba, oo niman Daarooda baaba loo arkayo oo gartayba. Laakiin bal haddaba kuwan Isaaq Ee Habar Jeclo ee sharafta iyo karaamada mudan, bal waxaa lagu dilay ee calanka madow ay ku qaateen, waxa ayaan darro ah in maanta Ceelaf Weyn lagu qaato calan madow. Haddaa marsharo soo qaadateen xisbigiinna Kulmiye oo ina Kaahinow, dee idinku meeshii aad doonaysaan Xamar qasab lagu tago, inaadan hanalaynina oo Habar Jeclo ha naga dilina oo kuwii aa Hargeysa ku disheenee Xirsi iyo Taageer iyo Cirro iyo Faysal Cali Waraabe aad ku leynayseen, dagaal baa naga doonayseen oo idinlamaanaan dagaalamine. War hanalaynina, Dhulbaahantana ha dilina, Biciidana ha dilina, Habar Jeclana ha dilina. Haddii aad mashruuc soo qaadateen Soomaaliya ah oo Xasan Sheekh Maxamuud ka soo qaadateen oo Jabuuti maalintii dhaweytay ee Muuse uu tegay aad soo qaadateen, war waa ummad Soomaaliyeed dee Xamar saani noo geeye, Xamar saani dee noo geeye, oo waxaad tidhaahdaan Xamar baanu idinku shubaynaaye, calanka Soomaaliyeed meel walba ka taaga dhah. Ilaan sidani waxa weeyaan qasab calanka madow ku qaata. Dadka maxaa calanka madow ka keenay? Lix qof bay sheeganayaan oo lixda qofba dowladda Somaliland ay dishay, oon lixda mag laga siin, oon waxba laga siin, oo dabeetana adyad lagu dilay. Aad baan uga tacsiyadaynaya lixdaba. Reer Celaf Weynna waan tacsiyadaynaya, nimanka ay geeridu ku dhacdayeenu ilmaadeerka nahayna waan tacsiyadaynaya. Waxaan idin leeyahay anoo suldaankii guuda, Ilaahay addoommadaa idinka dhintay dembigooda iyo kii waalidiintoodaba ha dhaafto. Idinkana wuu idinka dhintay inaadir, anigana inaadir wuu iga dhintay. Horta Somalilandna way ka dhinteen, ummadda Soomaaliyeedna way ka dhinteen, Islaamka ay xitaa ka dhinteen nimankaasi. Waxaan haddaba u sheegayaa, anigu ma eegan karayo maatadaydiiyo Ceelaf Weyn lagu dilayo, mana eegan karayo maatadaydiiyo Burco lagu dilayo, mana eegan karayo maatadaydiiyo Laascaanood lagu dilayo, mana eegan karayo maatadaydiiyo lagu dilayo in Hargeysa, mana eegan karayo maatadiiyo Boorama kulaynaysa. Waxa weeye xukuumadda aan u sheegayaa, ninkaa iminka dhintay ee meydka ahee lagu dilay Ceelafweyn, wallaahi gabadhiisiina xabad ay ciidankaagu rideen, Muuse Biixow, oo ay rideen ina Kaahinow, ciidankaad wasiirka arrimaha gudaha u tahay, ayaa gabadhiisiina naas xabad kaga dhuftay, isagina saakay raaciyey. Dawo lagu wado waa la waayey, dhiig joojin waa loo waayey, Ceelaf Weyn waa laga waayey. Habeen wax umaydaan qaban, inji oo yar baa xiitaa u samayn kari weydeen oo qofka dhiig joojin lagu mudo. Waxaan ku soo gaabinayaa hadalkayga, warsaani baa u gubaysaan oo way soo dhaaftay arrintaasi, arrintaasi way soo dhaaftay. Dhulbahante calam madoobay qaateene, bal haddaba Biciido iyo Habar Jeclo calankan ay qaadatay, bal haddayna Kaahinow nooga warran oo dadkaad wasiirka u ahayde, bal hadda nooga warran. Bal hadda Muuse waa dadka madaxweynaha u ahayde, bal hadda nooga warran. War dadka idinkaana cad in calanka qasab ku qaata leh, maalin walba arwaax baad jaraysaan, maalin walbana arwaax baad dilaysaan. Dhulbaante wixii lagu dilayena idinkaa dilayey, idinkaa idinku caddahay. Muxuu galay ninkan Bixiido? Muxuu galay ninkan Muuse Sheekh Isxaaq? Muxuu galay ninkan muwaadinkii hadduu geed garaacayay geed? Ma waxaad odhan kari weyday oo ninkaaga bari saabka ee waddanka haysta ee Ceelafweyn haysta, ma waxaad odhan kari weyday ciidankaad u dirtay horta nimanka u yeedha, geedka joojiya dheh, dowladdaa idin doonaysa gaarigan soo fuula dheh? Ma intaasaad odhan kari weyday? Miyaad caqli intaa aad ku tiraahdo balka haystow ee Ceelafweyn haystow ee xukuumadda u shaqeeyow, haddaad nimankaa beer ku weerartay geed qaraacayeen, geed Ilaahay siiyey oy qaraacayeen ood geed kaba diidanay, ma waxaad garan weyday waa balgudinta dhiga, waananu idin doonaynaa kaalaya? Nin reer miyi oo geedkiisii qaraacanaya oo Ilaahay un yaqaana, oon Muuseba aqoonin, oon dowladba aqoonin, oo iskaba joogaba meel, haddii aad laba gaadhi ku dalbatay, ma waxaad sii fartay inamada dila?
Mise waxaad soo fartay ninkaa soo qabta, ninka ma u yeedhaan, gaadhigana soo saartaan, xafiiskana maa keentaan? Ma waxbaa dhiman laha? Ma ree Ceelaf Weyn baa calan qaadan laha? Ma dumar iyo carruur iyo maati baa kici lahaa? Ma lixdaa qof ee disheen baa soo bixi lahaa? Dee dadkii idinkaa laynaya, adaa qori sitee, ninkani qori ma sidan, ninkan Biciido ama ninkan Baho dee qori ma sidan, ama ninkan Isaaq ee Habar Jeclo qori ma sidan, beer buu joogay. Beertii uu joogay maad u yeedhid haddaad doonayso. Haddaad dembi ku haysato uu Dhulbaante u nacamleeyey, ama aad dembi ku haysato yidhi Dhulbaante ka daaye, ama aad dembi u haysato in uu dubbe in taageeray, ama aad dembi u haysato uu taageeray in kaylaacadda haystay Habar Jeclaba matelen, ama uu in Khadar Guulee taageeray, yaa dee balmaad u yeedhidoo dabeetana xidhid. Anigu ma dil baanu ku nidhi, ma baas kufur baanu ku nidhi. Midda kale, ciidamadan waxaa la yidhaahdaa xisbigan Kulmiya ee Siiraanya ku wareejiyey ninkii Aadan Madoobe ee Siiraanye la odhan jiray, madaxweynihii Somaliland ee sharafta iyo karaamada mudnaa ee aqoon-yahanka ahaa ee xilka idinku wareejiyey ee raggoo dhan kuu xidhay Muusow, ee xisbiga xoogga kugu siiyey, ee Xirsi Cali Xaaji Xasanna ka cararay yidhi waar Muuse meeshu xukumaya aniga ima xukumayo. Waa intan Xirsi ku raacay, waa intaa. Ee madaxweynihii kugu sharfay ummaddii iswadatay iyo dadkii wanaagsanaa intiiba uu kugu wareejiyey, ciidankii qaranka iyo ummaddii iyo walaalaa uu kugu wareejiyey. Waxaad samaysay markaad dalka qabsatay ciidamada askari baad aada u qortay adiga iyo ninkayn. Shaqaalo qaran baad tidhahdeen. Shaqaalaha qaran ee samayseen waxaa soo saaray ninkii la ohan jiray Yuusuf Cabdi Oday. Yuusuf Cabdi Oday aniga waa adeerkay, kamaan kala boog kamaan saddexaad ninkii yiri buu ahaa. Muusena wuu garanayaa, inankaahina wuu garanayaa, Doolaalna wuu garanayaa. Waa ninkan idiin sheegayay isagiiyo Doolaaloo wada socda. Aan xeradu igu tababarayay intoon ka booday isagiiyo Doolaaloo hilib dalbaday, aan waar hilibka noo dalba, qabadi baana dishay, iimaankaa laydinka qaadi. Labi sagaala meesha la yidhaha waa Doolaal iyo kamaan kala bood. Wuxuu dhintay ninkaasi maalin dhaweytuu dhinto. Inankahin baa xabaasha joogay oo lahaa nin adag buu ahaa, caynkan u ahaa. Ilan Soomaalida marka dhimato bay ku ammaanaysaa. Ina Muuse Biixi ninka tababaray weeye, ciidamada Somalilandna ninkii soo tababaray weeyaane, Darar weyne kusoo tababaray. Muusena wuu ogiyey, inankaahina wuu ogiyey, Heegana way ogtay. Maalin dhaweytuu dhintay aniga adeerkay Roma, adeerkay buu ahaa aniga, isagoo bilaa derajaa buu dhintay. Ina Muuse Biixi uu tababarayeyna 113 xidigood baa loo taro. Yarirku tababarayeyna 113 xidigood baa loo taray. Isagoo ciidanka tababarayana bilaa derajo ku dhintayba. Bal adigu arrintaa adigu qaad, adigo adaan kuu dhiibaya, bal adigu arrintaa qaad. Anaa raggii Awaare ciidanka ku tababari jiray, Doolaal baan garanaya, Dhega Weynaan garanaya, Ina Miraan garanaya, Muusaa garanaya, Ina Kaahin baa garanaya. Nin kastoo Awaare joogayba wuu garanaya. Awaarana Muuse Ina Kaahinba way ugu tegeen adeerkay. Isaguna bilaa derajo ku dhintay oo maalintii dacfadii u dambeysay ina Muuse Biixi ku jiray uu soo saaray ayuu dhintay. Haddaba shaqo qarantan ma waxaad u samaysay inay Biciido laayaan? Shaqo qaran ma waxaad u samaysay inay Dhulbahanto laayaan? Shaqo qaran ma waxaad u samaysay inay Hargeysa taageerayaasha Wadani iyo taageerayaasha Ucid laayaan? Shaqo qaran ma waxaad u samaysay in dhallinyarada Garxajis la dilo? Shaqo qaran ma waxaad u samaysay in dhallinyarada Habar Jeclo la dilo? Shaqo qaran ma waxaad u samaysay in dhallinyarada Dhulbahante la laayo? Shaqo qaran ma waxaad u samaysay in kuwa Boorama la laayo? Shaqo qaran ma waxaad u samaysay kuwa Gabiley in la laayo? Shaqo qaran ma waxaad u samaysay kuwa Habar Awal in la laayo? Bal maxaad u samaysay dee shaqo qarantan? Maxaad u samaysay dee? Haddaba ha ku meeraysanina rag 114 laga dilay. Dadkayna leynaysaana waxaa caddaynaysaa kuwa Isaaqee maanta bartaa meydkoodu yaallo ee tallaajada uu ku jiro ee Biciido ma Boqor Buur Madow baa loo dilay oo dadka lacag siinayey. Waa kuwii codka ku siiyey, maxaad ku dishay? Dowladdaada ku dishay. Waa kuwii codka ku siinayey adigiina Kaahinbe, maxaad ku dishay? Abaalkoodii xabad buu noqday. Mayaad xabad ku dishaa buu noqday. Qofka miyaan loo yeedhi karin?
Miyaan la odhan karin, war qofkanow kaalay, waanu ku haysanaaye? Dadka markaa shaqaalahan baasheed soo saartay ee aad ka soo saartay Etoobiya iyo Jabuuti ee inankaagu ku jiree tababartay, dadka waa la laynayaa un miya? Kuwa Waddani waa la laynayaa un miya? Haddaanu si annagu kaa saamaxnay oo annagu aanu ku niri, intuu Ciro hadlay iyo Faysal Cali Waraabe ay ku yidhahdeen, war laba nin oo laandheeraa baanu nahay oo Garxaajisa oo reer Somalilaana u sharaxan, 11-kaad naga dishay annaga iyo Xirsi iyo ina Jirdi iyo Faysal Cali Waraabe iyo Ciro, Muusow saamax bay kaa yiine, adaa carruurtaadii laayey. Dabeetana ma waxaad u qaadatay doqoniimo oo kuwii Habar Jeclana waad ku daraysaa, kuwii Dhulbaantana waad ku daraysaa, kuwii Sabaroonna waad ku daraysaa, dadkii o dhan waad ku daraysaa. Waxaan hadalkayga ku soo goynayaa, adeer, ciidankaagaa laayey Ceelafweyn, dadkaa joogay shacabkee masaakiinta ciidankaagaa laayey, iyaguna inay qaataan calanka madoobay ummadda Soomaaliyeed u qayshoodanta xaq weeye. Lix qof oo horena waad ka dishay, xukuumaddaadaa dishay. Habar Jeclana ma dilin, Habarawelna ma dilin, Isaaqna ma dilin, Dhulbahantana ma dilin. Adigaa dee waxaan shaqaalahaad u samaysatay dee dilaaniyo inankaaga aad darajooyinka ugu taxda. Yuusuf Cabdi Odayna uu ka bilaa derajada ahaa. Haddaba dalkii gacantaada ku dhimayey, haddaanad iscasilaynin, ummadda intaad isku soo taagto saani u khudbadeeyo, mashruuc Soomaaliya baan soo qaatay dheh, war Soomaaliyaynu nahay, idin dili maayo, in Xamar baan ka degayaa, Xasan Sheekh Maxamuud baan u tegayaa, Habar Jecloy waxaynu nahay Soomaali weyn, Garxajsa waxaynu nahay Soomaali weyn, Habarawaley waxaynu nahay Soomaali weyn, Isaaqo waxaynu nahay Soomaali weyn. Dee nugu anagu Soomaali weyn nama cunto. Haddaanu nin Garxaj samaanayo, Soomaali weyntu ima cunto, kamana boqo. Haddaad sidaa leedahay ood Muusow sidaa leedahay, adigiina Kaahin, war waxba hana laynina oo maantida Ceelafweyn joogta ha dilina, oo kuwa jooga Laascaanood waxba ha dilina, oo kuwa jooga Hargeysa waxba ha dilina, oo kuwa jooga Borama waxba ha dilina, oo kuwa jooga Laascaanood waxba ha dilinay, oo kuwa jooga Saylac waxba ha dilinay. Waxaad tidhaahdaan Soomaali weyn baynu nahay, si uun baanu yeelayo, wuxuun baanu ku hadli doonaaye, wuxuu noo sheego shacabka wuxuu sheego. Waxaan hadalkayga ku soo goynayaa, Ilaahay magana cid kastoy qabataba. Dhulbaantay waxaa lagu dilayay dulmi bahe, waxaa carruurtoodii lagu dilay dulmi bahe, waxaa calanka u geeyey waa caladoodii. Janankaaga ciidankuna wuu ag taagnaa haddaad qabanayso. Reer Ceelafweyn waxaa loola yaaban yahay inay Soomaaliya doonaan, naf baa ka yeedhsiisay. Waa sulaadiintii Habar Jeclo ayaa degan meesha, caqligii Habar Jeclaa degan, caqligii Isaaq baa degan, raggii dalka iyo dalkaba u soo dhintay weeye, raggii kursiga ku saaray weeye, raggii Xirsi kaaga hiiliyey weeye, raggii Waddani kaaga hiiliyey weeye, raggii Faysal Cali Waraabiyo xisbiyada kaaga hiiliyey weeye, raggii codka ku siiyey weeyeed ku barooranaysay. May geeyeyn maanta inaad u yeedho, way geeyihiin, laakiin inay ciidankaagu baas mariyaan laba nin xaqumay lahayn. Lix nin, shan nin oo kalena way noo sheegeen reer Ceelafweyn oo ciidankaagu dilay. Haddaba haddaad ciidankii qaranka aad dadkii ku tiri laaya, hadday cidina laynayso Maxamed Siyaad Barraana dili laaye. Ada nin Habar Jeclana la iska dili maayo, nin Dhulbahantaana dowladdaadu iska dili mayso, nin Samaroonana iska dili mayso, nin Garxasina iska dili mayso, nin Habarawalana iska dili mayso, nin Samaroonana iska dili mayso, nin Ciisaana iska dili mayso, nin Gaboyaana iska dili mayse. Waxaan hadalkayga ku soo goynayaa, dalkii adigaana gubay, calankana adaa Muuse Abokor u dhiibay, Dhulbahantana adigaa ku kalifay inay calanka madow qaataan ay ummadda u qayshoodaan. Kuwa Ceelafweyn joogaana maanta inay ummadda Soomaaliyeed iyo gaal iyo Muslim iyo Maraykankaba tusaan oo yidhahdaan noo soo gurmada, adaa ku kalifay oo lix nin ka dilay, adaanu gacantaada dee ku duminayey. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, haddii dalka ka qabanaysaan nimankan dee jabaadaana ka qabta, haddii kalena dee reer walowba dee sidaada iskaga qabo. Waa kuwaasoo maanta waxay marayaan intay Dhulbahante soo cuneen oo cid walba ka soo dileen ayay maanta marayaan nimankii noogu madaxsanaa iyo sulaadiintii Habar Jeclo iyo sulaadiintii Muuse Abokor. Dee waa tabartaa lagu leelayay meydkeeda aragtaane. Muuse Biixow, abaalkii reer Ceelafweyn kuu galeen, ay kuyuugay kuu galeen, ay codka kugu siiyeen inaad dhakhtar ugu Ugu dhistaabay hayde. Maanta inaad xabad ugu jawaabto may lahayn, laakiin waa deraygooda iyo nasiibkood. Imanaa Boqor Buur Madow baa dee loo dilayey. Anugu ma garanayo ciidankaagu waxay ku dilayaan dadkane. Niyo waddanka gacantaadaanu ku dumay, Somalilandna gacantaaday ku duntay, adigaana dee duminayay. Hadday ummadda iska kaa qabanaysana dee iyaday u taalla, haddayna iska kaa qabanayna dee iyaday u taalla. Laakiin anigu waxaan leeyahay.